Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna waxaa cambaareeyeen weerarkaasi lala eegtay saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Iqraa Cabdulaahi Raage Iqraladana ayaa warkan Jowhar nooga soo dirtay.
Shirkani jaraa'id ay maanta bahda warbaahinta u qabteen kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle State ahna madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle State Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxay ku camaariyeen qaraxan ismidaaminta ah oo maanta lagu qaaday xilo military oo AMISOM ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ay tacsi u direen eheladii iyo dadkii ku geeriyooday iyo dowladda Jabuuti oo ciidamada la qarxiyey ay kasoo jeedeen. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle State, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Marka hore shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan cambaareyneynaa qaraxii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne galbeedkiisa ka dhacay, gaar ahaan suuqa xoolaha iyo xerada walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti ayaan cambaareyneynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ay wax kusoo gaareen walaalaha Hiil Walaal, ciidamadooda wixii soo gaaray iyo shacabka kalena waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa Ilaahay mahadiis, dadkaasu khasaaraha aada iyo aad ayuu u yaryahay. Sida hadda aan xogta ku helayna, sidii ay rabeen ma noqonin. Kooxdii nabaddiidka ayaa saaki meesha isku dayday in dadkaasi dhibaateeyaan iyo walaalaha Hiil Walaal, umana suuro gelin dhibkii hadda ay la damacsaneen dadkaasi. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cambaareynayaa qaraxaasi meesha ka dhacay foosha xun.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle State ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn asna qaraxani maanta cambaareeyey.
Maanta shirkan jaraa-idoon qabanay wuxuu ku saabsan yahay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee nimankii nabadiidka ahay inay dhibaato ugu geystaan ay rabeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan rabnaa markaa guud ahaan inaan uga tacsiyeyno dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya dhibkiidin ku dhacay. Dadkii dhintay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Dhibkana waa idinla qabnaa, sidaad xanuunka u dareemaysiinaan u dareemaynaynaa, aan u dareemowhaynaa. Waxaan nahay dad walaala, dad noo soo gurmaday ee naftooda iyo maaragtay amaalkooda noo huraya in la wax la yeel dhibaato intaas ay la eg ee wax yeella kusoo gaarto. Aad aan uga xunnahay qaabka fulanimada ahay nimankaas usoo abaabuleen weerarkaasna. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay. Guud ahaanna waa uga tacsiyeynaynaa ummadda reer Jabuuti dhibkaas soo gaaray ciidamadayni. Waxaan leenahay xanuunkaa dareemaysiina idinla dareemaynaa, intii naga dhimatana Allah u naxariisto.
Waa qaraxii ugu horeeyay oo ka dhaco magaalooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka curdunka ah ee Hirshabelle State inta uu jiro maamulkani. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.